Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hoggaaminaya.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Amuuraha Afrika.
Afrikii waa dhulkaygii aan ku dhashay. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaqan. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhiman. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaadanayaa. Dabbaanu jeedo daliilu ma ogoli.
Qodobada kala duwan ee dhegaystayaal barnaamijka Amuuraha Afrika aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a:
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ballan qaaday inuu si daacada u hirgelinayo xabad joojintii ay dowladiisu la gashay mucaaridka kasoo horjeeda ee gobolkaasi Tigreega ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Dhowaan waxaa dalkaasi Tansaaniya ku burburtay diyaarad, taasi oo ay ku dhinteen 19 qof.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad dhegaystayaal ku maqli doontaan inta uu socdo barnaamijka Amuuraha Afrika. Aynu soo qaadanay dhegaystayaal qodobka ugu horreeya barnaamijka Amuuraha Afrika aynu ku bilaabayno. Dhowaan waxaa waddanka Tanzaniya ku burburtay diyaarad, taasi oo ay ku dhinteen 19 qof. Haddaba sababaha ugu badan ee horseeda shilalka iyo burburka diyaaradaha ayaa aynu eegi doonaa kuna soo qaadanayna barnaamijka Aasiya.
Inkasta oo dad badan oo rakaabihii ay ka werweraan shirarka diyaaradaha marka ay hawada ku jiraan, haddana waxay khubaradu sheegtay in shilalkaasi ay aada u yar yihiin. Khuburo badan ayaa ku tilmaamaya safarka hawada inuu yahay mid ka mid ah hababka ugu badqabsan ee lagu safro marka loo eego noocyada kale ee safarka oo ku jiraan baabuurta oo isticmaalaan dad badani. Hase yeeshee, shilalka diyaaradeed ayaa dhowr jeer dhacay, kuwaasi oo ay ku lug lahaayeen diyaarado gaar loo leeyahay iyo kuwa ganacsiba.
6dii bishan oo ahayd maalin Axada, 19 qof oo rakaab ah ayaa ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay magaalada Bukoba ee dalka Tanzaniya. Lama oga ilaa iyo hadda sababta keentay shilkaas, waxaana hadda socda baadhitaano ay wadaan khubaro ka kala yimi gudaha iyo dibadda si ay u ogaadaan sababta dhabta ah ee shilka. Balse waxaa jira shilal diyaaradeed oo badan oo dunida ka dhacay. Bishii 10aad ee sanadkii 2018kii, burburkii diyaaradii Lion Air Flight 610 ee Indonesia waxaa ku dhintay dhammaan 189 qof oo saarnaa.
Sidoo kale dhacdadii Boeing 737 Max Ethiopian Airline ayay ku dhinteen dhammaanba 157 qof ee saarnaa bishii saddexaad ee sanadkii 2019. Shil kale oo caan ah waa kii Malaysia Airline flightkii 370, taasi oo la waayay bishii saddexaad ee 2014 oo ay la socdeen 227 rakaab ah iyo 12 shaqaale ah. Inkastoo in badan oo shilalka diyaaraduhu ay yeelan karaan sababo isbiirsaday, laakiin sababaha ugu caansan uguna waaweyni waa shanta nooc.
1, khaladaadka aadamaha. Khaladaadka waxaa ka mid ah daalka shaqada ee duuliyaha, walbahaarka maskaxda, iska indhatirka amba go'aan qaadasho la'aan deg deg ah oo saxan, taasi oo sababi karta shil. Sriwijaya Air SJ 182 ee Indonesia oo bishii koowaad 9keedii 2021kii burburtay, taasi oo ay ku dhinteen 82 qof, ayaa warbixinta baadhitaankii ka soo baxday waxa ay sheegtay in shilka uu sababay laba siyaabood. Ka koobaad, qiiqa ayaa sababay cidhiidhi amaba ciijin qalabkii kantarooleyay nidaamka shidaalka amaba awoodda ijiinka. Taan labaadna waa duuliyaha oo aan qaadan tallaabo degdega oo saxa kadib markii uu arkay calaamado badan oo khaldan ka hor duulimaadka.
2, khaladaadka dhanka farsamada. Khaladaadka farsamada ayaa dhici kara inkastoo ay yaryihiin marka la barbar dhigo khaladaadka aadamaha, laakiin way dhacaan. Ciladaha dhaca waxaa ka mid ah kuwa dhanka korontada ah.
3, Dhibaatooyinka la xidhiidha cimilada. Sida laga soo xigtay Gloria Kleiza oo ka tirsan hay-adda xakamaynta hawada ee Maraykanka, cimiladu waa qodobka ugu badan ee wax ka geysta dhammaan shilalka diyaaradaha, ilaa iyo 23% oo ay ku jiraan shilalka waaweyn iyo kuwa yaryar ee adduunka oo dhan.
Roobab culus, onkod iyo duufaano kale oo ay weheliso dabayl ama saameynta barafka ee baalasha ama dhabarka diyaaradda ayaa ka mid ah sababaha ugu xun ee shilalka keena. Waxay sheegeen inay aad dhif u tahay in cimiladu keligeed ay keento shil diyaaradeed.
4. Luminta xidhiirka raadaarka. Raadaarka gegida diyaaraduhu waa saldhigga duulimaadka iyo soo degista diyaaradda. Waxa ay duuliyaha ay siisaa jihayn iyo hagitaan si uu u duulo, waxaana la socotaa habdhaqankiisa mar kasta inta uu hawada uu ku jiro ilaa iyo inta uu soo degayo. Waa isku xidhka asaasiga ah ee isgaadhsiinta inta lagu jiro duulimaadka, haddii ay tahay rakaab iyo xamuul. Haddii uu jiro khalad isgaadhsiineed, waxaa aad u sarraysa suurtagalnimada ah in diyaaraddu ay shil gasho. Dhowr jeer ayay dhacday in diyaaraduhu ay lumiyaan xidhiidhka raadaarka. Qaar dhib ma geystaan, qaarna waxa ay geystaan waxyeelo.
5. In la weeraro diyaaradaha. Weerarka waxaa laga yaabaa inuu yahay mid hubka loo adeegsado sida gantaalada, amaba waxa kale uu noqon karaa mid makhluuqa ka yimaada sida shimbiraha waaweyn ee hawada sare duula. Xayawaanka sida shimbiraha weeraradoodu waxay keenaan waxyeelo yar. Waxaa jira shimbiro khatar ku noqda badqabka diyaaradda iyo duuliyahaba. Mid ka mid ah shirkadaha caymiska ee caanka ee dalka Mareykanka oo la yidhaahdo Sun Insurance ayaa sharaxaysa in 1990kii ilaa iyo 2020 ay jireen warbixino sheegaya in 74 diyaaradood oo Mareykanka oo keliya ay burbureen sababo la xidhiidha weerar kaga yimid dhanka shimbiraha, gaar ahaana diyaaradaha yaryar.
Waa hagaag dhegeystayaal, qodobkaasi waxaynu ku eegaynay sababaha ugu badan ee horseeda shilalka diyaaradaha oo aynu soo qaadanay, waxaanan warbixintan ka sameynay shilkii ugu dambeeyey ee waddanka Tanzania ka dhacay oo ay ku dhinteen 19 qof.
Qodobada kale dhegeystayaal toddobaadkan aan barnaamijka idinku hayno waxaa kale oo ka mid ah tirada aadamaha ayaa gaadhay 8 bilyan oo qof.
Aasiyay dadka adduunka ayaa maalintii Salaasadii gaadhay 8 bilyan oo qof, sida laga soo xigtay saadaashaha Qaramada Midoobay, iyada oo kobaca dadka inta badani uu ka yimi wadamada soo koraya ee Afrika. Waxaa ka mid ah Nigeria, halkaasi oo ay kheyraadka horeba u xadidnaayeen. In ka badan 15 milyan oo qof oo ku nool magaalada Lagos ayaa u tartamaya wax kasta oo ay ku jiraan korontada si ay nal uga helaan guryahooda iyo sidoo kale gaadiidka dadweynaha sida basaska la raaco. Qaar ka mid ah carruurta Nigeria ayaa u ambabaxa amaba u kalahaa iskuullada 5ta subaxnimo.
30ka sano ee soo socdana dadka ku nool wadan ka mid ah dalalka ku yaala galbeedka Afrika ayaa la filayaa inay intaasi kasii kordhaan, kuwaasi oo tiradoodu ay hadda tahay 216 milyan, islamarkaana gaari doona 375 milyan, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Taasina waxay Nigeria keeni doontaa kaalinta saddexaad ee uu hadda Mareykanku ku jiro, iyadoo ay ka hooseyn doonaan Hindiya iyo Shiinaha. Gian Dolyob oo ah la taliyaha qorsheynta magaalooyinka iyo horumarinta Nigeria ayaa sheegay inay durtaba si xad dhaaf ah u ballaadhinayaan guryaha, wadooyinka, cisbitaalada iyo iskuulada, iyo sidoo kale waxa uu sheegay inay wax walba ay ballaadhin doonaan.
Qaramada Midoobay ayaa dalalka kale ee Afrikaanka ah ee dadkooda uu kobcayo ku sheegtay Congo, Ethiopia iyo Tanzania. Waxay saadaashu intaasi ku dartay in dadka dunidu ay gaadhi doonaan ilaa iyo 8.5 bilyan sanadka 2030-ka, 9.7 bilyan sanadka 2050-ka iyo 10.4 bilyan sanadka 2100-ka. Wadamada kale ee liiskan ee sida xawliga ah u koraya ayaa kala ah Masar, Bakistan, Philippine iyo Hindiya, kuwaasi oo lagu wado in sanadka soo socda uu kobacooda uu dhaafo Shiinaha oo ah wadanka ugu dadka badan adduunka. Warbixinta Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in dadka Maraykanka ee hadda jooga ay gaadhayaan 337 milyan, iyaga oo gaadhi doona 375 milyan sanadka 2050-ka. Heerka kobaca dadweynaha ee Maraykanka ee 2021-kii waxa uu ahaa 0.1% oo keliya, waana tii ugu hooseysay tan iyo markii la aasaasay Maraykanka.
Dhegeystayaal, qodobkaasi ka waramayay tirada aadamaha oo gaadhay 8 bilyan oo qof ayaynu intaasi kaga soo gudbaynaa.
Qodobada kale barnaamijkana haddii aynu soo qaadano, ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Ahmed ayaa ballan qaaday in uu si daacad ah u hirgelinayo xabajoojintii ay dowladdiisu la gashay mucaaridka kasoo horjeeda ee gobolka Tigreega ee waqooyiga dalkaasi Aasiya.
Cabdiraxmaan oo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa u sheegay xildhibaanada baarlamaanka dalka Itoobiya in heshiiskii nabadeed ee uu hogaanka Tigreega kula yeeshay wadanka Koonfurta Afrika horaantii bishan ay ka go-an tahay si loo soo afjaro colaada dadka badan lagu dilay oo 2 sano ka socotay waqooyiga gobolkaasi Tigree.
Khudbad uu salaasadii ka hor jeediyey baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed ayaa sheegay in dhinacyada dagaalamaya ay tahay inay hadda xaqiijiyaan in ay raacaan heshiiska. Abiy ayaa sheegay in ay ka wada hadleen oo ay heshiiyeen islamarkaasina ay saxiixeen heshiiska ay wada gaadheen dowladda Itoobiya iyo TPLF. Waxa uu sidoo kale xusay inay ka go'an tahay heshiiska in la fuliyo. Fulinta heshiiskan oo keliya ayaa uu sheegay in ay keeni karto nabad waarta.
Sida ku caday shuruudaha heshiiska xabajoojinta ee 2da bisha Noofembar lagu saxeexay Pretoria, dowladda federaalka Itoobiya waxay la wareegi doontaa xuduudaha gobolka Tigreega, wadooyinka iyo garoomada diyaaradaha, halka dagaalyahanada Tigreega ay hubka dhigi doonaan. Noofembar 12-keedii, taliyayaasha militariga ee matalaya dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa gobolka Tigreega ayaa saxeexday heshiis ay ku jiraan hubka dhigista hubka culus iyo ka bixitaanka ciidamada shisheeye iyo kuwa militariga federaalka ee gobolkaasi Tigree.
Abiy ayaa sida oo kale carabka ku adkeeyey in ay nabaddu ay lama huraan tahay si loo hagaajiyo dhaqaalaha loona ilaaliyo jiritaanka madax bannaanida iyo midnimada Itoobiya oo ah dalka labaad ee ugu dadka badan Afrika oo ay ku nool yihiin 120 milyan oo qof. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay in nabaddu mar walba ay wanaagsan tahay.
Waxa uu xusay in xataa haddii aad guulaysato uu dagaalku mar walba waxun yahay, sababtoo ah buu yidhi waxaad dilaysaa dadka waxaanaad gubaysaa doolar. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka jawaabayay su-aalo ay weydiiyeen xildhibaanada baarlamaanku. Dhanka kale, Laanqeyrta Cas ayaa sheegtay in gargaarkii dawo ee ugu horreeyey uu gaadhay gobolka Tigreega ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya tan iyo intii la kala saxeexday xabad joojinta.
ICRC ayaa sheegatay in laba gaadhi oo xamuul ah oo sida daawo iyo agab kale ay geeyeen caasimadda gobolka ee Maqale. Xayiraad saarnayd gargaarka muddadii 2da sano ahayd ee dagaalku uu socday ayaa malaayiin qof oo u nuglaysay gaajo daran, waxaana ay sababtay in ay waayaan adeegyada caafimaadka ee asaasiga.
Dhegeystayaal, barnaamijkii Amuuraha Afrika toddobaadkan intaas ayaynu kusoo gebagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa inoo soo diyaariyey, inoo farsameeyey, dhinaca tibinta nagala qayb qaatay Cabdiraxmaan Cali Ciise.
Sidoo kale dhegaystayaal, tabinta barnaamijku waa Aasiya Jaamac Ciise.
Waxaanuna idinkaga tegaynaa intaynu ku kulmi doono barnaamijkan lamida toddobaadka soo socda haddii la yidhaa.
Assalaamu calaykum wa barakaatu.
waraxmatullaahi
Ohay Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadi hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.